Kitaabka loogu yeero, sunnada loogu yeero, macruufka la faro, xumaa la reebo. Sidoo kale waxaa la is amrayaa midnimo iyo isu duubnaan wa cadamu alikhtilaaf, inaan la kala tagin sida yahuud iyo nasaarba gaar ahaan diintooda ay ku kala tageen. Ka dambe casharka intaanu wadno waxaanu arki doonaa yahuudda waxa ku dhacay dulli iyo darxumo bisababi albaqyi waalcudwaan baana taa keentay. Dulli iyo darxuma dushoodii la dul yeelay dulmiga iyo gardarada ay la yimaadeen sababtii ay jidkay kuwa qaadeen oo idinkuna ha qaadina weeyaa macnaha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: waltakun ha ahaato, waltakun ha ahaato, minkum idinka dhexdiinii ummata Muxameda daatihiin. Ummaddan ummatu Muxamed waa in laga helaa ummatun jamaaco, jamaaco waa inay idinka dhex ahaataa. Jamaacada maxay qaban? Yadcuuna waxay dadka ugu yeerayaan ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeraa. Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam khayrka markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay yidhi: alkhayru itibaacu alqur'aani wa sunnatii. Khayrka la tilmaamayay in qur-aanka la raaco weeye iyo sunnada nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Dad u taagan waxa weeye hawsha alhay-a waxa weye alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar in la helo, gaar ahaan guri weliba ruux u taagan waxa weye khayrka u soo barta ee gaarsiiya, wanaagga u sheega ee xumaha ka reeba waa in laga helaa. Falowlaa nafarun min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Suurata Tawbaan ugu tegi doonaa. Waa in koox laga helaa guri weliba, reer weliba, dad diinta u soo barta ka dambe iyagii gaarsiiyo u diga. Marka Rabbi wuxuu ihi ummad waa in laydinka dhex helaa khayrka dadka ugu yeerta. Khayrkana itibaacu alqur'aani wa sunnatii uu subanuu ku fasiray. Sidoo kale wayamuruuna fara dadka bilmacruufi wanaaga, wayanhawna ka reeba dadka cani ilmunkari xumaha. Wa ulaa'ika kuwa hawshaa u taagan hum iyagaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay adduun iyo aakhirada. Haddayan taa jirin liibaan baan jirin, weli cadaab deg deg baa imaanaya. Weli hawsha markaanu eegno waa hawl ay khusaysa qof weliba. Balliquu cannii walow aaya buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayad baa Allah ka dhigay iga gaarsiiya, dardaarankiisii buu ah. Isagii baa lagu yidhi: balliq maa unsila ilayka min rabbik. Suubano waxaan ku soo gaarsiiyey ummadda gaarsii. Wuu gutay suubanayni waajibka. Markaa buu noo dardaarmay oona yidhi: balliquu cannii walow aaya, idinkuna aayad baa Allah ka dhigay iga gaarsiiya. Sababtoo qof baa la arka ka la gaarsiiyey inuu ka weynayn badnaado, ka xifdin badnaado, ka wax gaarsiiyey. Dadku waa sida qofaad wax gaarsiisay ama masaajidka sabab ugu noqoto inaad ku xirto, adigiiba kaa dadaal badnaado, kaa fahmi badnaado, kaa aqoon ronaado, waa la arkaa. Laakiin ajirka aad qofka gaarsiisay baadna leedahay. Waxaa lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nicam. Waa xadiiska Caliy bni Abi Taalib suubanu markuu u diraayay ghaswa, markaa uu dardaaranka uu siiyey. Dantu dadku in la laaya ma aha, dadku waxa weeye diinta in la fahamsiiyo weeyaan. Hal qof oo sababtaad ilaah ku hanuuniyey, geela gagaduudanoo lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan adduunya aad yeelato, waxaa kaaga khayr badan oo qof sababtaadii ku hanuuniyey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Ruux weliba bayna waajibka ay saaran tahay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxa munkar arka, sababtoo qiyaamo marka la tago dad baa faraqa isu dhegnaanaya. Haddaan hawshaa la gudan, qofkaad iska dulmarto isagoo munkarka ku jiro, beri buu kugu qabsan karaa. Yaa Rabbi, hebel baa isoo agmari jira ama munkarkaan iyo qashinkaa ku dhex jiro, weligii allihiiba waxba ima sheegin. Marka waxa weeyaan ay kuu noqoto wax laguu qabsado, waajibkan baad gudanaysaa. Ruuxii munkarka arka falyugayirhu biyadihi, gacantiisi ha ku dooriyo suuban weyne. Waa markaad awooddaad leedahay weeyaan. Dowlad baad tahay, carruurtaad dhashay weeyaan, dadaad ka tabaroon tahay, adaa maamula, gacantaad isticmaalaysaa. Marka.
Fain lam yastatic buu suubanuu yidhi, ruuxa hadduusan gacan karin, awoodaadan lehena, falyugayirhu bilisaanihi, afkaad ka hadlaysa, walaalo waxaad ku jirta munkar waya, kuma fiicna. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waad u gargaaraysaa, waad u nusuuxaynaysaa, diintu nasaaxo weya. Hadduu kaa qaatay, hadduusama kaa qaadan, laakiin waajibkaad gudan. Taa naftirkeeda afka wax laysu sheegaa la dhibsaday, caayab lagaadaya, dhibaato inay kuu timaada la arko. Fain lam yastatic fa biqalbihi buu suuban yidhi, halka waad ka kahan, halka qalbigaad ka kahanaysa, qof kula maamulaan jirin. Wadalika adcafu liimaan. Allaahuma ina hada la munkarun faazilhu, allow tabar ma haye, laakiin waxaan socdo dhan munkar weeye, allow adaa zuulin karoo zuuli. Inaad dhibsato weya. Laakiin markay dadku isu mid ay noqdaan oo kuwo munkarka sameeye, kuwo mutafarijiina, cadaab markuu yimaado cagta la wada marin. Yacumu saalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba cadaabku uu camimaya, inkastoo aakhiro qof waliba iyo niyadiisa uu la tegi doono. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartayoo, lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Wardadow, intay goori goor tahay wanaagaad faraysaan ood faraysaan, xumahaad reebaysaan ood reebaysaan. Haddii taa la waayo, cadaab baa laydinku camiminaya, cadaab baa laydinku soo dedejinaya, cadaab baa laydin keenaya. Ka gadaal baad ilaad tuugi doontaan oo baryadiina la ajiibaynin. Sidiisiba dadka xunxun dunuubta u badan, dadka xunxun markay bataan cadaabka Ilaah baa imaanaya. Zaynaba binti Jaxshin min aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bay ka mid aheed. Suubanaha eedadii baana dhashay. Gabadha suubanahay weydiisay, waxay tiri: yaa rasuula Allah, malana halaagayaa iyagoo ay dad fiican aynu ku jiraan, dad fiican iyagoo ay nagu jiraan oo ina dhex joogaan, malana halaagaya, halaag miyaa imaanaya? Nacam buu suubanuu yidhi, idaa kahura alkhabat, xumuhu hadduu bato, xumaantu ay badato, dunuubtu ay badato, dadka fiican iyo dadka yar marka la isbarbardhigo, kuwo xumaha faafinaya ay bataan, cadaab baa imaanaya oo cagtaa la idin marin. Laakiin dadku intay isgacmo qabanayaan, dadka ahlu salaaxa iyo muslixiintu ay dadku u badan yihiin, kuwa xumaanta wada ku badbaada. Haddii kale kuwa haddaan la yska dhicin, shu'miga iyo xumaha iyagu ay qabaan sababtii dadkii fiicnaaba waxa weeye ku dhibtoonaya, cadaabkii caradii iyaga ku soo degaybu dadkoo dhan, dad iyo dal iyo dunya buu wada camimaya. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya arrinka haddii la isgacmo qabto cadaab uusan imaanaynin, xadiisuu wariyey Imaamu Albukhaari min xadiidi Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanuhu wuxuu yihi: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha. Mathal aada u qurux badan buuna siiyey. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Mathal aada u qurux badan wuxuu suubanuhu yidhi: dadka sohnimada Alle u taagan inay meelmariyaan dhaqanka kitaabka Alle iyo kuwa ku dhaca muxaramaadka sameeyo oo awaamirta dayaca, mathalkoodii haddaad rabta inaad kala ogaataan, dad bay la mid yihiin. Mathal aada u qurux badan buuna siinaya. Xuduuda Alle, dadka waxa weeye kitaabka Alle iyo awaamirta qaatay iyo kuwii dayacay, mathalkoodii dad bay la mid yihiin u qori dhitay dooni laba dabaq leh, dabaq hoose iyo dabaq kore. Qolo waliba waxay rabtaa qaybta kore inay degto, hawadaa macaan iyo fiican inay qaadato. Marka kulligoodina ma wada qaado, dadku way badan yihiin, laba dabaq bay doonidu leedahay. Jadna nasiib bay u yeesheen oo qorigoodii oo nasiibkoodii waxay ku heleen qaybta kore inay degaan. Qolana waxay nasiib u yeelatay oo qaybta hoose inay degaan. Kuwii hoosta degay ee dabaqa hoose, mar alla markay biyo ay cabbaan ay doonaan, maruu calaa man fawqahum, kuwii ka korayay waa inay u tagaan. Biyuhu halkaa baa la saarayo, halkaa baa laga doontaa. Maantaba midkoodii baa ra'yi la yimidoo wuxuu yidhi: war dadkaa waanu isdhibsanay, mar alla markaan biyaha doono iyagaan u doonnaa, kor baanu aadnaa, biyuhuna innagay noo dhow yihiin. Qaybta hoose bay biyuhu ay doontu biyay dul socotaa, qaybta hoose bay biyuhuna jiraan. Low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan bay yidhahdeen, war qaybtan ada haddaanu dilaacino, balka war hal Alwaaxyada ka mid aanu saarno, halkaa biyaanu ka qaadano. Walam nu'di man fawqana, dadka naga korayana aanan dhibin. Bal warkaa ka warrama. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain tarakuu wamaa araaduu, kuwa kore hadday ka tagaan oo kuwa hoose waxay damacsan yihiin ay doonaya, maxaa naga galay, maxaa naga galay, waxay doonaan ha yeelaya yeelkoodii hadday yidhaahdaan. Bal eega hadalka, halakuu halakuu jamiican buu suubanuhu yidhi. Kuwa hoose ee sababka u lahaa doonida, ila dooni alwaax laga bixiyey biyaa soo galay, hadduu biyo galo waa lamasho gedigoodiiba biyihii qaaday. Halakuu wa halakuu jamiica, kuwa hoose iyo kuwa kore gedigoodii bay wada halaagsamayaan. Laakiin wain akhaduu calaa aydiihim, kuwa kore kuwan hoose xumaantaa damacsan hadday gacmaha qabtaan oo garbaduub loo qabto, mawaalanteed inaad nahalagtaan miyaad doonaysa, lacanaantoo la qabtoo la yska dhiciyo, najow wanajow jamiica buu rasuulkeena yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqduna waa sida, kuwa korna way badbaadayaan, kuwa hoosena way badbaadayaan. Laakiin haddii la noqdo xumaha kuwa sameeyey kuwa mutafarijiin oo daawada, cadaabka hadduu yimaado wuuna imaanaya, yacumu saalixa waalaalix. Laakiin dadku intay iska qabanayaba cadaab ma imaanayo. Hadday dhacdana cadaab inuu yimaado, kuwii wanaagga ka talinaya u shaqeynaya Ilaah baa ka badbaadinaya, qaabku aga badbaadiyaba. Ummadihii hore intay raacday rusushoodii ee markay dacwada isla qaateen, dadka lala hadlo lala hadlay maqli waayo, cadaabka markuu yimid yaa la halaagay, kuwii xumaa keli baa halaagsamay. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qolo weliba qoomu Nuux buu Rabbi ka hadlay, inta beenisay ardaal noqotay oo baddaa lagu seeray ama biyihii baa lagu farciriya dhul laga keenay, waa la qarqiyeyoo, laakiin Nuux intaa yaroo raacday oo rumaysay waa la badbaadiyey. Qoladii xigtay sidoo kale qoomu Caad, qoomu Thamuud, qoomu Shucayb, gedigoodii sidaa bay wada hayeen. Rususha inta raacday baa la badbaadinay, inta kale cagtaa lagu dhufanayay. Laakiin dadkao dhan hadday noqdaan kuwa sameeya xuma iyo kuwa mutafarijiin oo daawada, cadaabka markuu yimaado yacumu saalixa waalaalix. Waltakun ha ahaato minkum idinka dhexdiini, ha laydinka dhaxelo haddaad badbaad doonaysaan, ummatun jamaaco, koox waa laydinka dhexelaa, kooxdaasoo yadcuuna dadka ugu yeera ila alkhayri, khayrka. War kitaabka barta, kitaabka qaata, Qur-aanka raaca, sunnada raaca, sidaa dadka wax ugu sheega. Wayaamuruuna bilmacruufi, wanaagga dadka fara, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana dadka ka reeba. Ummad sidaa u shaqaysa reer weliba iyo meel weliba waa inaga hela, badbaadadaa ku jirta weeyaan. Wa ulaa'ika kuwa shaqadaa qabta hum iyaga ah almuflixuuna, kuwa liibaanay buu Rabbi yidhi. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha la mid noqonina, alyahuudu wanasaara buu Rabbi noo tilmaamaya. Yahuud iyo nasaara ha la mid noqonina, mu'miniin yahay. Kuwa maxay sameeyeen? Kuwa tafaraquu kala tagay, wakhtalafuu iskhilaafay. Khilaafkii isku dhacayaa horeeya. Dadku markay iskhilaafaan bay jasad ahaana u kala tagaan. War yahuud oo kale iyo nasaar ha noqoninoo diintoodii isu khilaafay haddana ku kala tagay. Iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yahuud 71 firqadood bay ku kala tageen, oo nasaaro 72 firqadood, ummaddaana 73 firqadood bay ku kala tegi doonaan. Gedigood inay cadaab tagi doonaan ilaa firqa waaxida buu suubanuhu tilmaamay, firqad maahaane. Marka la weydiiyey firqadda waa firqadee, wuxuu yidhi aniga iyo asxaabtaydii sidaan maanta nahay dadka ahaan doona weeyaan. Alkitaabu wasunna dadka ku dhegan, alfirqatu naajiya, iyagaa badbaadaya. Xumihii iyo dhibaatooyinkii baa batay oo ikhtilaaf badan baa dadkii dhexgalay. Marka ha la mid noqonina kuwa iskhilaaf. Walaa takunuu min almushrikiin, min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Mushrikiinta ha ka mid noqonina kuwa diintoodii kala geegeeyey oo koox koox iyo guruub guruub noqday. Wakhtalafuu iskhilaafay oo min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'ahum albayinaatu, caddeemaba u yimid, Qur-aankii ayaa u yimid, kitaabkoodii baa u yimid, markaabay iskhilaafeen. Ayaan dara weya iyadoo kitaab cilmi la helay oo marka haddana la iskhilaafo, ayaan dara weyaan. Wa ulaa'ika kuwa ee iskhilaafay kitaabkoodii ku kala tagay, lahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi Cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyne badan baa la geynaya aakhira marka la tago. Cadaabka goormay tagi doonaan? Yowma maalin bay cadaabka ay tagi doonaan tabyadu ay caddaan doonto wujuuhun wejiyaal, wejiyaal baa nuuray, wujuuhu lmu'miniin weyaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim buu Rabbi yidhi. Ahlu naar iyo ahlu janno tilmaamku kaagama rabaan qiyaamo marka la tago, qof weliba wejigiibay ku taallaa. Adduunyadan qofka caafimaadka qaba iyo ka xanuunsan wejigiisii baad ka aqrisan, ka dherga ka baahan bishimihiisii wejigiisii baad ka dareemaysaa, aakhirana ka sii daran. Qofka mu'minka wejigiisii baa iftiimay. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, barwaaqaa ka muuqato, nicmaa ka muuqato. Wujuuhu yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira buu Rabbi. Weji ifayo weeyaan, qosol badan oo bashaashnimo ka buuxda, nicmaysan yahay. Maalintaabaa cadaab daran la geynaya, wejiyada qaarkood ay iftiimi doonaan, mu'miniintu wejiyadoodii weeyaan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, wejiyaal qaarkood inay madownaan doonaan, wujuuhu lcusaati weeyaan. Wa wujuuhu yowmaidin calayha habara wa rabbi hawaas iyo qoor baa dul saaran, waad ka dareemaysaa wejiga markaad aragto. Uma baahna inaad weydiisa maalunaar baa tahay, wejigiisii bay ku taallaa dhibka iyo rafaadka ka muuqda. Wa wujuuhu yowmaidin calayha habara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara, waa kuwu Rabbi yidhi. Fa ama aladiina ama kuwa iswadad ay madoowaatay wujuuhum wejiyaashoodii, kuwa wejigoodii la madoobeeyey, laamiga aad moodo ee wejigoodii gubtay, waxaa loo odhan doonaa: akafartum, ma waxaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumaynta aad rumaysan ka galan miyaad ridowdeen? Maanta faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiyo, bimaa shay sababtii la dhadhamiya, kuntum idinkubaad ahaan jirteen oo takfuruuna kuwa gaalooba. Wa ama aladiina ama kuwa ibyadad ay nuurtay wujuuhum wejiyaashoodii, kuwa ifayoo nuuray, iyaguna fa fii raxmatiillah, ilaah jannadiisii ee gudaheedii bay hum iyaga fiiha jannada gudihii bay iyaguna khaaliduuna ay ku waari doonaan. Tilka taa lagu tilmaamay suubano aayaatullaahi, Rabbi aayadihiisii weeyaan. Natluuha, aqrinay aayadaha, calayka dushaadii baanu ku aqrinaynaa, bilxaqi xaqnimo, iyagoon wax lagu darin waxna laga dhimin. Wama allaahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi ma ahaanin yuriidu mid raba ee mid doonaya dulman gardaraysi lilcaalamiina uunka uu gardarayso. Rabbi dulmi ee waxa weeyaan uunkiisii lama rabo inuu isagu dulmiyo ama iyaguba isdulmiyaan, wuxuu Rabbi la doonaya ma aha. Xadiiskii dheeraa Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu, maxalu shaahidka keli haddaanu ka soo qaadano: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaah baa hadlaya, waa xadiisu lqudsi. Addoommahaygiisa aad u wada dhan tihiin, innii xaramtu dulma calaa nafsii, dulmiga nafteedii baan ka xarimay oo cidan dulmayo on gardaraysanaya jira ma amaagay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlimu annaasa shay-an, in Allaha laa yadlimu midqaala darra. Qur-aanku in badan buu Rabbi ku tilmaamay, laakiin dadka iyagaa isdulmaa. Ilaa naftiisii buu ka xarimay oo dulmiga inuu cidna uu dulmiyo. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman, dulmiga waxaan ka yeelay oo dhexdiini mid xaaraama. Wardadu intay goori goortahay dulmigu ciqaabkiisu waa mid aad u daran yahay. Falaa tadaalamuu, waa isdulminina, gardarada iyo maagitaanka iska daaya buu Rabbina leeyahay. Sababta dulmiga ciqaabka ka dhashay xitaa aakhira lalama tago, ka aakhirana uu gaar yahay, adduunyada laysu meelmariya. Ciqaabyada soo degdega waxaa ka mid a ee dunuubta la galo ciqaabkiisuna aadka u soo degdega albagyu, dulmigii weeya, gardaro. Walaalkaagoo dulmisood gardaraysato godka la geli meeshiyo halkaa lagaaga gudaya, ka aakhirana uu gaar yahay. Rabbi wuxuu yidhi markaa kuwa: wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, ilaah ma doonayo inuu addoommada gardaraysto uu isagu maago, bal wax iyagu kasbadaan iyagu ay geystaan buu ku abaalmarin.
Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisi wuxuu leeyahay maa fi samaawaati toddobada cir waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna isagaa abuuray, isagaana maamula. Wa ilallaahi alla xaggiisa ayaa turjacu lumuur, talayaal ideelkoodina loo celiya. Umuurtoo dhan ilaah baa loo celinaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tagay, wakhtalafuu haddana iskhilaafay, min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'ahum albayinaatu caddeymaba u yimid. Kitaab marka la siiyey bay iskhilaafeen. Yahuud iyo nasaar ha la mid noqonina, waana dhibaato maanta ay jirto. Khilaafka daaya buu Rabbi leeyahay. Wa ulaa'ika kuwaa iskhilaafay lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab baa la geyn doonaa, cadiimun weyni badan. Yowma maalin bay cadaabka tagi doonaan, tabyadu ay caddaan doonto, nuuri doonto, wujuuhun wejiyaal, mu'miniinta wejiyadoodii weeyaan, wa taswadu ay madownaan doonto wujuuhun wejiyaal kale, cusaadii iyo gaaladii weeye, wejigoodii baa madownaanaya. Fa ama aladiina ama kuwa iswadad ay madownaatay wujuuhum wejiyaalkoodii la madoobeeyey, waxaa loo odhan doonaa: akafartum ma gaalowdeen, bacda iimaanikum rumaynta aad rumaysan ka gadaal? Maanta faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiyo, bimaa shay sababtii la dhadhamiya, kuntum idinku baad ahaan jirteen oo takfuruuna kuwa beeniya, gaalnimadiina cadaabka la gala. Wa ama aladiina ama kuwa ibyadad ay nuurtay wujuuhum wejiyaashoodii, iyaguna fa fii raxmatillah, ilaa jannadiisii baa la geynayaa, hum iyaga fiiha jannadaa bay khaaliduuna ku waari doonaan. Tilka taa lagu aqriyey aayaatullaahi wayaan, Rabbi aayaadkiisii wayaan, natluuha aqrinay, waanu aqrinaynaa, calayka adiga dushaada suubano, bilxaqi xaqniman ku dul aqrinay, iyadoon waxna laga dhimin oo waxna lagu darin. Wama Allaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha yuriidu mid raba ee mid doonaya Rabbi ma ahaanin dulman gardaraysi lilcaalamiina uunka uu gardaraysto. Ilaa wax ma maago, bal dadku wax iyagu ay sameeyaan buu ka awaaliyaa. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati toddobada cir waxaa ku sugan, wamaa fi lardi toddobada dhul waxaa ku sugan oo uuna. Wa ilallaahi alla xaggiisa ayaa turjacu lumuur, talayaal ideelkoodii loo celiyaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Aayadda wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay ummaddan ummatu Muxamed. Nebigoodii waxa weeyaan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Makhluuqa Ilaah uumay oo dhan wuu u fadli badan yahay cala alidlaaq, duubduub ahaan. Sidaa bay ummadduna afdaliyada bay iyaguna ay heleenoo waxay noqdeen ummadahoo dhan ummaddii ugu fadliga badneed. Laakiin sharuud baa la dabadhigay oo shuruuddaa marka la iska helo unbaa la noqonaya ummadaha dadka ugu fiican. Haddii kale ruuxa shuruudda marka laga waayo, wuxuu ku soo baxaya inta uuna la uumay eeya doonfaarba Allah ka dhigay inuu isaga ka hoos maro, isagoo bani aadam yahay. Karamnaa bani aadama Rabbi yidhi, waxa la ysu karaameeyo oo qiimaha lagu leeyahay Rabbi in la garta waye. Haddaan Rabbi la garan, xayawaanka lala mid noqon ama xayawaankaaba la qaataa. Ilaa markuu gaalada tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay intuu la yaabay buu yidhi: ulaa'ika kal ancaami, kuwa xoolahay la mid yihiin, kuwa gaalada xoolahay la mid yihiin buu Rabbi yidhi. Markaa boodana u diiday way xoolaha la qaata. Bal hum adal buu Rabbi yidhi, iyagaa ka baadinimo badan, xoolaa la qaataa buu Rabbi yidhi. Marka la eego wax gaaladu ay samaynayaan, waxay samaynayaan waxaan xitaa caqliga ogoleen weeye, caqliga saliimka iyo ka kaleba keenaynin dhaqankay u dhaqmaayaan. Waa kuwa u ololeynaya rag iyo ragga isguursadeen. Bal ka warran caqliga maanta kuwa jooga, caqligaad ku sheegi karta waa maxay? Iyo wax ka liita iyo wax ka liita iyo wax ka liita kuwa damacsan weeyaan. Ulaa'ika kal ancaami, xoolahay la mid yihiin. Bal buu Rabbi yidhi may, xoolaha iyagaa ka daran, xoolaha la qataa buu Rabbi yidhi. Ulaa'ika hum sharu lbariya buu Rabbi yidhi. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, alyahuudu waannasaara iyo mushrikiin, fii naari jahannam baa la geyn doonaa. Ulaa'ika hum sharu lbariya, inta uuna la uma iyagaa u shar badan. Iimaan marka la iska waayo, camal saalix Ruuxa wuxuu noqonayaa waxa weeye makhluuqa ka ugu liitan buu kusii liidanaya. Ina shara addawaabi cinda Allahi alsumu albukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yuuminuun. Fii suurati Alanfaal labada ayad Rabbi uu ku sheegay. Marka wuxuu Rabbi tilmaamay oo ammaanay ummadda inay tahay khayru umma, laakiin saddex shardi marka la yska helo weeyaan. Haddii kale makhluuqoo dhan ama uunkaa la umay buu ruuxa u liidanaya, ka ugu hooseeyuu noqonaya. Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddan ummatu Muxamed idinka ah waxaad dhammaystiraysaan, buu yidhi, 70 ummado min Aadam laga bilaabo, 96 ummado iyo ummaddan ka horeysay, ta 70aad weeyaa ummaddan ummatu Muxamed. Antum khayruhaa, buu yidhi, idinkaana u khayr badan. 70ka ummad idinku aad buuxiseeno 69 idinkaga horeysay, idinkaa u khayrnimo badan. Wa antum akramu cala Allahi caza wajal. Xitaa aakhira marka la tago, suubanayna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo bandhigay ee la tusiyey nebi walibay ummaddiisa inta raacday. Wuxuu arkay nebi uu wato intuu nebi ahaa, rasuul ahaa, dadka diinta ugu yeerayay ay raaceen oo saddex qof. Intaas sanad ayuu taagnaa, dacwo iyo diin buu ummaddan baana loo diray, rasuulkoodii wayaan, saddex ruux baa ka raacday. Ummaddu wuxuu arkay nebi laba ruux keli raacday. Wuxuu arkay nebi aan qofa la socon, keligii uu yahay. Maalintii lasoo bixiyay ilaa uu ka dhintay cid raacday ma ay jirin, beenin maahan buu rasuulkeena arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu arkay qolo aad u tiro badan. Markaa buu suubanu weydiiyey dadka badan ayay yihiin. Markaaba la reer Banu Israa'iil way, qoomu Muusa way, iyagaa ugu dad badnaa, Muusa ayaa ugu dad badnaa, inta kale isagaa u roonaa. Laakiin markaabaa la yidhi: bal labadaa dhan bal eego, al-ufuq, dhanka midig iyo dhanka bidix. Markuu eegay dad badan buu ka arkay. Markaabaa la yidhi: ummadaadi weyaan, ummad ka badan baa jiri. Markuu suubanuu tilmaamayay uu asxaabtiisa ku qancee yidhi: soo ku qanci maysaan 70kan ummado marka laysu keeno rubucu ahliljanna idinku inaad noqotaan? Gedjoodii marka laysu keeno la kala qeybiyo ahluljanna afar meelood marka loo dhigo meel idinku aad noqotaan. Allahu akbar bay yidhahdeen. Markaa bay takbiirsadeen, waanu rabnaa. Markaa buu ku yidhi: thuluth bal ka warrama, saddex meelood meel inaad noqotaan. Markaa buu aad bay u farxeen. Bal ka waran laba bar marka loo kala baro, bar idinku aad noqotaan? 69 ummad meel laysu geeyo, ummad keliya iyaduna gaarkeedii loo bixiyo, intii janno ka tegay loo la kala safo, saf iyagu ay noqdaan oo barna inagu aanu noqono ummaddan ummatu Muxamed. Allahu akbar bay yidhahdeen. Xadiid kale wuxuu suubanuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ahlu jannuhu 120 saf weya. Wixii janno tegi doono marka saf la geliyo, sababka halkay u gaaray Rabbi baa garanaya. 120 janno, 120 saf weya, 80 safba ummadaydi weeyaan buu suubanuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Inta suubanaha raacday tira badnaanteed baa halka laga fahmaya iyo ummadihii hore. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 1000 sano, 50 sano laga rabay buu qoomkiisii dhex joogay. Waa dunidii waqtigaa jirtay, keligii rasuul u ahaa loo diray. Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliilun buu Rabbi yidhi. Inta raacday fara ku tiris bay ahayd. Inta doonidaa raacday, raggoodii, carruurtoodii iyo bilcaantoodii marka la isu geeyo, mufasiriintu 80meeye ruux bay ku sheegaan. Waa 1000 sano ruux taagnaa. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Kuntum waxaad tihiin buu Rabbi yidhi, idinkan ummatu Muxameda, khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan. Ummadaha laga soo gudbay oo dhan ummaddii ugu khayrka badan baa tihiin. Ukhrijad, waxaa laydin soo saaray oo linaasi, dadka. Hawsha ballegaysta, hawshan ballegaysta. Ukhrijad linnaasi, dadka laydin soo saaray. Hawsha ruux weliba dushiisii waajib ku tahay inuu qabto intuu karaankiisii yahay. Balliquu canii walow aaya buu dardaaranka ahaa. Reerkaagii baad ka bilaabay, dadkusay kuu kala dhow yihiin, dacwadaabaad gudan. Ta'muruuna, hawsha la qabanayo waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagaad faraysaan. Wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkaad reebaysaan. Wa tu'minuuna billah, ilaah baadna rumaynaysaan. Saddexdaa shardi wayaan badbaadada ummaddana ku jirto marka la helo.
Cumar ibnu Khataabi radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: man sarahu an yakuuna min hadihi alumma, ummadda khayrka badan la tilmaamay qofka farax gelinaya inuu ka mid noqdo, falyu'addi sharta Allahi fiiha, shardiga Alle uu tilmaamay ee waxa weeyaan ee ku sheegay saddexdaa shardi ha guto, markaa buu khayra hadihi lumma uu noqonaya. Alyahuudu wanasaara markuu Rabbi tilmaamay ee xumaantoodii uu sheegay, muxuu ku sheegay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun, buu Rabbi yidhi. Allah xuma waxay sameeyeen, waxay ahayn kuwaan isgacmo qabanaynin. Laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkarka ay sameynayaan arkayaan iska reebay, kuwa ugu roon baa layidhi, kuwa ugu roona culamadoodina ahaa. Maanta wuxuu arkaya walaalkiisu xumo ku jiro, wuxuu leeya war ka joog. Beri buu ugu imaanaya, wuxuu arkaya sidiisi haddana weli uu ku jiro, ka joog buu leeyahay. Maalinta saddexaad uu ugu imaanaya, sidiisii waya, markaa buu la saaxiibaya. Kama reebo inuu ahaa kii wax la cuni lahaa, wax la cabi lahaa, la shaqaysada. Laba midba bay noqon: ama diinta iyo dacwadu kaa qaadan, ama dar Allaad u goyni, kana dashay baa Allah ka dhigay. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Waxa keenaya iimaan weeye, waxa laysku goonaya dar Alle weeye. Qofku iimaankiisu ma kamilmo ilaa ruuxa uu ka noqdo, ilaa darti aad u jeclaato, hadday naceeb noqotona dar Alle aad u goyso, kanaa dhashayba ka kula dhashay ba Allah ka dhigay. Waxa in adeernimo iyo si kale may oo qofka u soo dhawaysato, qofna aad u durjisa lama rabo. Qofkaad jeclaatay dar Allaad u jeclaan. Waanu aragnay dad nidaamka ah, carruurtoodii baa xashiishkii qashinkii intay galeen bay waxba u qaban, intay ka daaleen, laakiin dad kale oon waxba u galin diin bay ku arkeen oo diintaabay ku kaalmeeyeen oo ku jeclaadeen. Iimaan weeye waxa kuu diiday carruurtaada weeye, laakiin wax kuu diiday iimaanka weya. Ruuxa iimaankiisu ma kamilmo ilaa waxa way inuu u jeclaado Alla dartii, hadduu wax nacayna Alla dartii u naco, aada u goyso dar Alle. Kuntum khayra umma buu Rabbi yidhi, waxaad ahaateen ummad kuwa ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Taamuruuna bilmacruufi, wanaaggaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkaad reebaysaan. Wa maca daalika cilmiguna u baahan yahay. Marka la rabo xaraf Allah ka dhigato, waa inaad soo barataa ama aad gaarsiiso, laakiin haddii kale wax iska hadal markaad u hadasho wax badan baad lumay. Calaa cilmi weeye qofka markuu hadlaya inuu ku hadlo, iska hadal looma hadlo. Hawsha qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Hawsha haadihi sabiilii buu suban yiri, kan waa jidkaygii, hawshaydii weyaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, ilaa xaggiisiiba dadka ugu yeeraya, laakiin calaa basiira. Ugu yeer kelimaa, cilmi baa la rabaa. Calaa basiiratin, hawsha ayaa qabanaya, ana waman ittabacanii, aniga intay raacday buu rasuulkeena yiri. Aniga hee ee intay raacday waya hawshooda inay dacwada sida ay u gutaan, laakiin calaa basiira waya. Cilmigu u baahan yahay, cilmiguna waajib ee qof waliba la dul saaray. Innagaa caadi ka dhiganay maana qofku doono waxa barto, qofkii kale iska socdo may. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin oo baryeenu rag iyo dumarba waajib waya, ruux waliba laga weydiin doono. Salaada in la tukado qof waliba wuu garan inay waajib tahay, cilmiga salaadooda yeelata waajib weya. In zaka aad gudato waajib, qof waliba wuu garan cilmigeedii, maxaa zaka ku baxa, qadarkee baxa ayaa la siiya, inaad ogaato waajib wey. In lasoo xajiyo rukni min arkaan alislaam weya, markay kugu waajibto cilmiga xajka iyo cumrada inaad barato weya. Haddii kale wax baan kaa ansaxaynin. Rabbi wuxuu yihi: watu'minuuna billaahi, ilaana waad rumaynaysaan. Walow aamana, hadduu rumayn lahaa buu Rabbi yidhi, walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaar, lakaana rumayntu waxay u ahaan lahayd khayran lahum, mid u khayrnimo badan. Rumaynta mid u fiican bay u noqon lahayd, waa dantoodii. Minhum waxaa ka mid ah ahlukitaab almu'minuuna, kuwa la rumeeyey, laakiin aan u badneen, aada u badnayn, dad yaroo fara ku tirisa way jireen.
Wa aktaruhum badigoodina alfaasiquuna ardaalyaal bay ahaayeen. Intoodii badan ardaaliin, ardaalooyin bay ahaayeen, laakiin in yaroo fiicanna way ku jireen. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan buu Rabbi yidhi kuwa Yahuudda, ahlu kitaab idin dhibi maayaan ilaa hadday noqoto adan, dhib yar ba idin dhibaya, caay iyo aflagaado iyo xumo la idinka sheeg sheego intaama, laakiin kafool kafoolku marka laysu tago waxba idinka qaadi maayo. Xitaa kuwa maanta jooga waad aragtaa reer Falastiin carruurta iyo bilcaanta u dagaalanto dhagxaanta rida. Hadda markay infantry ay noqotay oo laysu tago dagaalkii hadda u dambeeyey way isu beegmi waay iyagu intaa wato, laakiin dagaal dabaaleed ba iyagu yaqaanaanoo kanooniyo meelaan laga jeedin laga soo rido. Laakiin markay noqoto kafool kafool, xaqiiqdu waa sida iimaankii shalayna maanta jirin. Mar hore cagta loo qaadi lahaa, mar hore ayaa waxa weeyaan oo dadka waxoodii la xiri lahaa. Dad yaroo laakiin la buunbuuniyey kitaabka aanu ku arki doono, dadka yar weeye inay dad ku xirnaadaan maana keligood hadday meel isdhigaan mar hore la qaramsan lahaa. Laakiin waxaa buunbuuninaya gaaladan kale weeyaan, iyaga gacanta ku hay. Muslim midaysana lama hayo, muslim midaysan hee lama hayo. Waa kuwa xuduudaha xirta, waad aragtaa. Masar baa u weyn, intaa baa joogto, xuduudahay ka xirtaa dadka walaalahoodii masaakiinta in halkaa lagu gumaado koodii waxa weye cararka uusan meel ku carara uusan helin. Laakiin markay dhabnimo noqoto, aayadda balka dhegaysa marka Rabbi noo sheegay: lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Laakiin aaway mu'miniintii dhabka iimaanka dhabka ku dagaalami lahaa? Kuwa hadday idinla dagaalamaana kafool kafool beentoodii waya. Kuwa shalayba daayo iimaanka qabiga ah, xitaa kuwa maanta jooga reer Filistiiska ma celin karaan dhabnimo markay noqoto. Laakiin kanooni meel laga rido, laa yuqaatiluunakum ilaa fii quran muxasanati meel oo min waraa'i jidaarin oo min waraa'i judurin, qiro kale qiraa'ataan weeye fii suurati Alxashr. In derbi iyo meel dhufeysyo la galo wax laga soo rida maahaane, laakiin kafool kafool beentoodii weya. Rabbi baana sidaa u tilmaamaya, xaqiiqduna waa sida waxay doontaa ha wadeen, laakiin meel isu jeediyo diyaarada la kiciyo wax laga soo rido intaa maane, laakiin kafool kafool beentoodii weeyaan. Markay wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara buu Rabbi, hadday idinla dagaalamaan dhabarkay jeedinaya, ma joogi karaan. Uma ka gadaal laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Laakiin aaway qadarka iyo dadkii sabri lahaa, u dulqaadan lahaa, dadka cagta marin lahaa? Duribad waxaa la yeelay buu Rabbi yidhi calayhim iyaga dushoodii adillatu dulli iyo darxumaa la yeelay. Yahuudda weeyaan kuwa la tilmaamayo. Aynamaa meel alla meesha tuqifuu ee lagu helo, meeshii lagu helaba cara ilaala dadkoo dhan baa nacab. Yahuud lama maqli karo, qalbiga laga wada nacban yahay. Dadka dhibka badan ilaa waxay ku badbaadi karaan laba arrin: ilaa bixablin min Allah, heshiis Ilaah la galaan oo ay muslimiin noqdaan, laga yaabo inay badbaadaan, wa xablin min annaasi, ama heshiis ay dadka la galaan. Haddii kale may waad aragtaan oo gaalada kale meel weliba in heshiis inta ay sameeyaan maahane, laakiin keligood uma taagnaan karaan. Inay dad hoos joogaan maahane, keligood Yahuuddu may ha ka yaabina. Ama diintay toos u galayaan inay jizyeynta oggolaadaan ama kuwo kale isku xiraan oo iyagu badbaadintoodii laga fikiro. Wabaa-u waxay la noqdeen buu Rabbi yidhi qolada Yahuuda biqadabin caro min Allahi, Allah u carooday. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim iyaga dushooda almaskanatu, dulli iyo darxumo. Sababku waa maxay? Ilaah wax ma maago, Ilaah wax ma maago. Hadeer baanu soo marnay. Sababku waa maxay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Alle kuwa ku gaalooba beeniya un bay ahaayeen. Sababku waa intaas ka ugu weyn. Aayaadka iyagii gartay bay haddana iska indhatireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, waa kuwa Rabbi ku tilmaamay. Nebi Moxamed markay garteen Qur-aanku ay garteen xaqa ay garteen bay haddana iska indhatireen, way beeniyeen. Haddana tan kale, wayaqtuluuna layntoodii alambiyaaa, nebiyaashay laayeen oo bikayri xaqin, nebiyaal kuwa dilay weeyaan, kuwa caanka ah la yaqiinay Rabbiga Qur-aanka ku sheegay magacyadoodii. Yaxya wa Zakariya, wiil iyo aabbihii bay gowraceen, iyo kuwo tiro badanna way dileen, saalixiin badan bay laayeen. Daalika sababku waa maxay? Bimaakii sababtii wayaan qolada loo lacnaday casow iyagubay caasiyeen, wa kaanuu waxay noqdeen buu Rabbi yidhi yactaduuna, kuwa xuduuda gudba ee kuwa xadgudbay bay noqdeen.
Kuntum waxaad ahaateen buu Rabbi yidhi, khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan, ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka, ta'muruuna waxaad faraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waxaad reebaysaa cani ilmunkari munkarka, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaah. Walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi alyahuudu waannasaara hadday rumayn lahaayeen, lakaana rumayntu waxay u noqon lahayd khayran lahum mid u khayrnimo badan. Minhum waxaa ka mida yahuud iyo nasaar almu'minuuna kuwaa la rumeeyey, laakiin dad yar bay ahaayeen. Wa aktaruhum intoodii badanna waxay ahaayeen alfaasiquuna, ardaalooyin bay ahaayeen. Lan yaduruukum kuwa idin dhibi maayaan ilaa adan dhib yar maahana caariya aflagaadii waxaan waxaheen. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaana yuwalluukum ladbaara dhabarka idin jeedinayaan, iyagaa jabaya, uma ka gada laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Duribad waxaa la yeelay buu Rabbi yidhi calayhim iyaga dushooda adillatu dulli aynamaa meel alla meesha tuqifu lagu helaba, ilaa bixablin inay ku joogaan maahane heshiis min Allaahi Rabbi ay la galaan, wa xablin iyo heshiis min annaasi dadkaba ay la galaan. Bidimmati illaahi wa dimmati lmuslimiin baa laga yaabaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi bicahdin min Allahi wa cahdin min annaasi, inay sidaa ku badbaadaan maahaane. Wabaa-uu waxay la noqdeen buu Rabbi yidhi biqadabin caro min Allaahi alla xaggiisii ka ahaatay. Wa duribad waxaa la yeelay yahuudda dushoodii calayhim dushooda almaskanatu dulli iyo darxumo. Daalika sababku waa maxay? Biannahum iyaga kaanuu waxay noqdeen buu Rabbi yidhi yakfuruuna kuwa beeniya biaayaati illaahi aayaadka alle, wayaqtuluuna iyo layntoodii ay laayeen oo ay dileen alambiyaaa nebiyaal bikayri xaqin ay ku dileen. Daalika sababku waa maxay ee loo lacnaday? Bimaa kii sababtii weeyaan casow iyagu bay caasiyeen. Wa kaanuu yahuudu waxay noqdeen yactaduuna kuwa xuduuda gudba. Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay ahlulkitaab bisifaati addamiima, dadka intoodii badan dad xun bay ahaayeen, laakiin cadaalatullaahi marna laga tegi maayo. Cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala qof fiican hadduu dad badan oo xun ee xumaan badan uu ka dhex dhashay, isagii kuwaa lagu dari maayee fiicnaantiisii iyo wanaaggiisii baa la tilmaamaya. Cadaalatullaahi weya tan dadkana la amray oo mu'miniintana la amray sidaa weya. Qofka hadduu isagu fiican yahay dad xumaan badan oo ka dhashay ee dadka ayaan la raacsiin, wuxuu isagu yahay cadaaladiisii iyo wanaaggiisii sheega. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa buu Rabbina leeyahay. Dadaad caro u qabtaan sababtood qofkan wixiisii xaqiisa aad u lumisaan oo ha yeelina, bal cadaaladda sameeya, iyadaa la cabsi u dhowaan badan. Cadaalatullaahi weeyaan. Qofaan muslim ahayn weli waxa weeyaan muslim ahayn isu dimbe aydan ahayn, iyo qofaad isu dhowdiin kan ku dhalay baa Allah ka dhigo ayaa gar isu qabsaday, adaana markhaati ka ah aabbihii ku dhalay oo muslima, iyo qof gaal ayaa waxay isu qabsadeen oo shay bay isu qabsadeen oo gartana ka gaalka ah, maxkamaddii baa la tagay, adaana markhaati lagu baanaaday. Aabbahaagii aad ogtahay inuu gardaran yahay, sii gardaradiisii baa lagu leeyahay, ka gaalkana gartiisa sii. Cadaalatullaahi wey. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Naftaadii haddaad tahay isdifaacin, looyar iyo wakiil inta ha qabsan baa lagu leeyahay. Ila maanta haddaad isdifaacdo ka walaalkaagii khaa'inka aad u orodoo difaacdo, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Beri baa la tegi doonaa, yaa difaaci doona? Waayo maanta waad difaacday ama waad isdifaacday, laaluush iyo rashwa iyo wixii lamida waad bixisay, laakiin faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Cadaalatullaahi dadkaa foosha xun oo qaarkoodii daayeere iyo doofare loo bedelay, haddana dad yaroo fara ku tirisoo aada u fiicnaa baa ku jiray, wanaaggoodii wada Rabbi noo tilmaamaya. Ilaa markuu tilmaamay ahlulkitaabi bisifaati addamiima, uuna ku wuxuu hadda noo tilmaamaya laysuu bidaraja waaxida, gedigoodii dad isu mida ma wada aha. Fa minhum almu'minu waalkaafir waalbaru waalfaajir.
Haba noqdeen intoodii badan faajiriin iyo kaafiriin, laakiin dad yaroo wanaagsan baa ku jiray. Qolada ayaan arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: laysuu ma aha sawaa'an xumaanta kuwa ku siman. Ahlu kitaab ma aha gedigooda kuwa xumaanta ku wada siman, intoodii badanba ha xumaadeen, laakiin gedigooda xumaanta kuma wada sineen. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah kuwa kitaabka hore loo siiyey ummatun jamaaco, jamaacatun weeyaan, qaa'imatun u taagan, yatluuna aqriya aayaati illaahi aayaadka Alle, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, kuwa tahajudka iyo salaadaha tukada unbaa ku jiray, wahum yasjuduuna iyagoo sujuudsan, ka Cabdillaahi bni Salaamin, Salmaan Al-Faarisi, raggii la midka ahaa, Asmaxi, Najaashi, rag yaroo fara ku tiris weeya, ma badneen, laakiin iyagu Rabbi ammaanay, meelo badanna Qur-aanku ku ammaanay raggaa. Yu'minuuna billah, Ilaah bay rumaynayaan. Yu'minuuna billahi, kuwa Ilaah bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, maalinta dambay rumaynayaan, wayaamuruuna bilmacruufi, wanaagay isfaraayaan, wayanhawna cani ilmunkari, xumay iska reebayaan. Ahlu kitaabkii kale lamid ma aha. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, wanaagayna ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwa ee intaa hawl qabtay, iimaan laga helay, wanaag isfaray oo xuma iska reebay, khayrkana u degdega, min asaalixiin, dadka suusuuban bay ka mid yihiin, dadka wanaagsan, aladiina lahum darajaat alculaa, adduun iyo aakhira waa kulle bay kuwa iyaguna ku jiraan. Suuradda aayadaha ugu dambeeya, weli aayadda ugu dambayso, aayad kelibaana ka dambayn doonto, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, aayadda u dambaysa weeye suurata Aalu Cimraan intaan la gaarin. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim. Ahlu kitaab waxaa ka mid ah kuwa Ilaah rumeeyey, waxaa laydinku soo dejiyey oo kitaaba rumeeyey oo Qur-aanka Kariimka, waxa hortii waxa iyagana lagu dejiyey oo sida Towraad iyo Injiil kuwa rumaysan, laakiin dadaan sidaa u badnayn bay ahaayeen oo fara ku tirisoo dad yar bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabiga aadka u qiimaha badnaa buu ka mid yahay. Sababu nusuul bay ayadan ay mufasiriintu ay ku sheegaan Cabdullaahi ibnu Salaamin iyo rag yaroo isaga ila socdeen markay soo islaameen, culamadii Yahuud waxay yidhaahdeen: Muxamed maba rumeeyo ilaa ashraaruna maane, dadka kuwa naga kuwa u sharta badan baa rumaysan, kuwa waxa ugu doqonsan ugu baaba'san ee reerka Yahuudeed, dadka ugu xun baa Nebi Maxamed rumeeya. Dadkan diintoodii kama ayan tageen oo haddayan dad fiican noqon lahaayeen, dad gaaloway oo khasaaray bay ku tilmaameen. Ninkan maxay u yaqiineen? Ninka waxay u yaqiineen sayidkoodii inuu ahaa, waa sayidka naga, sayidka naga qofuu dhalay weeyaan tilmaamtoodii marka laga weydiin jiray Yahuud. Markuu rabo inuu soo islaamo ninka qiimaha badan Cabdullaahi ibnu Salaami, suubanuhu u yimi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu inaan soo islaamaan doonaya, dadkaygina waad og tahay waxay ii yaqaanaan, sheekoodii buu ahaa, caalimkoodii buu ahaa, sayidkoodii buu ahaa, aad baana loo qiimeyn jiray. Laakiin hadday maqlaan inaan soo islaamay, Yahuuddu waa dad dhib badan, dhagar badan, khiyaano badan, isbeddel badan, waxaan aniga ahayn bay iga sheegi doonaan. Haddeer basaan kuu markhaati gashto, laab inaad igilisaan kaa raba, iyagana culammadooda khiyaartooda u soo yeertota iga weydiiso qofkaan ahay. Markaa ka dambanna meeshaan ka soo dhexbaxo, markii wanaaggayga ay sheegaan, annaan idhahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Siduu uu suubanuu yeelay, iyagii baa loo yeerayo, kayfa fiikum ibna Salaam baa la yidhi, ninka Ibnu Salaam maxaad u taqaanaan, dhexdiini muxuu ka yahay? Markaa bay yidhahdeen waa sayidka naga, wabnu sayidina bay yidhahdeen. Markaa buu ka soo dhexbaxay oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah markiiba way isla daqiiqadaa goob kale iyagoo tagay, ardaalka naga waya, qofkii noogu xumaa weeyaan bay yidhahdeen. Waa ka tanaan kaaga digaaye aan kuu sheegay, sidaa buuna islaamka ku soo galay ee saxaabiga qiimaha badan. Laysuu ma aha buu Rabbi yidhi sawaa'an xumaanta kuwa ku siman ahlu kitaab. Min ahli kitaabi waxaa ka mid ah ummatun jamaaca ka mid ah, koox baa ka mid ahoo qaa'imatun u taagan ee xaqa iyo diinta Yatluuna haddana aqrinaya aayaati illaahi, aayaadka Alle, aanaa alleyli, saacadaha habeenkay aqriyaan, tahajudkay tukadaan, salaaday tukadaan, Qur-aankay aqriyaan, wahum yasjuduuna, iyagoo sujuudsan. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, billaahi, Ilaah bay rumeeyaan, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ayay rumeeyaan. Wayaamuruuna bilmacruufi, wanaagay isfaraan, wayanhawna cani ilmunkari, xumay iska reebayaan, wayusaaricuuna fi lkhayraati, wanaagay ku degdeg, wax alla wixii wanaaga iyagaa u horseeda. Wa ulaa'ika, kuwa hadda la tilmaamay, min asaalixiina, kuwa susuuban weya, dadka fiicanoo ayay ka mid yihiin Ilaah janno ugu talagalay. Wamaa yafcalu, waxay sameeyaan buu Rabbi, wamaa yafcalu, wax alla waxay sameeyeenoo min khayrin oo wanaaga. Qiro kale, wamaa tafcalu, dada wax alla waxaad samaysaanoo min khayrin oo wanaaga, waxa iyagu sameeyeen, wax idinku aad samaysaanba, falan yukfaruuhu, kuwa khayrkay sameeyeen oo laga dafiri maayo. Falan tukfaruuhu, qiro kale, laydinka dafiri maayo. Khayr alla wax alla wixii khayra maanta samayso, ha yaraado ha badnaado, miisaankaagiibaad beri ka helaysa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, sidoo kale waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wamaa yafcalu, wax alla waxay sameeyeen buu Rabbi yidhi, min khayrin oo wanaaga, falan yukfaruuhu, ee laga dafiri maayo, laga hoojin maayo, laga qadin maayo, laga qarin maayo. Wamaa tafcalu, wax alla waxaad samaysaanoo dado min khayrin oo wanaaga, qiro kale weeyaan, falan tukfaruuhu, laydin hoojin maayo. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun, alla og weeyaan, bilmuttaqiina, inta Alla ka cabsata, inta Alla ka cabsata Ilaah wuu ogyahay, isagaa garanaya, dadu isagu doortay weeyaan, isagaa garanaya, isagaana doortayoo wax alla wixii khayra adduun iyo aakhiraba uu ku siiyo. Sababta ruuxa taqwo marka laga helo, umuurtiisii buu Rabbi u fududay, meeluusan ka filaynin buu ku arsaaqayaa. Xumaantan la kala garan waayo, xaq iyo baatil isu milmay, keebaa xaqayntee toosan. Haddii ruuxa taqwo dhaba laga helo, ilaa nuur buu u bixinayo ku garto. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana buu Rabbi yidhi. Haddaad Ilaah ka cabsataan dadow, furqaan oo xaqa iyo baatilka ku kala garataan oo mugdiga kaga baxdaan buu Rabbi idin bixinaya fii suurati Alanfaal. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka ilaa dhabnimo ugu baqa, taqwaduna waa maxay? Awaamirtoo la qaato, wixii laiska reebay oo laga haro waya, umuurta adigu Ilaah ku fududay. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, xumaantiisii dembi wuxuu horay u galay buu Ilaah u dhaafayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu muxuu ahaa wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ka filaynin buu Rabbi ku arsaaqaa. Wamaa yafcalu, wax alla waxay sameeyaan min khayrin wanaaga, falan yukfaruhu, Rabbi ma hoojiyo ee ma qadiyo ee kama dafiro, bal wuu siiyaa. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun, alla og weya, bilmuttaqiina, inta alla ka cabsata. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ayadda ayaanu ku dari doona insha Allah, inkastoo waqtigii baa isbedelay aada u dheeraaday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ilaa wuxuu noo tilmaamaya can ma'aali kaafiriin weyaan, kuwa gaaloobay ama yahuud leh ama nasaar ama keyrkoodiiba halkay tegi doonaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, ama yahuud ha noqdeen oo ama nasaar ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen, lan tuqniya, wax tari mayso, canhum, yaga xaggooda, amwaaluhum, xoolahoodii, walaa awlaaduhum, iyo carruurtoodii, min Allahi, alla cadaabkiisa, shay-an waxna. Carruurtoodii iyo maalkoodii maanta iyagu ay kasbadeen, aakhiro marka la tago waxba u tari maayo. Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abulahab markuu Rabbi tilmaamayey cadaabkuu Rabbi geeyey, xoolihiisii wuxuu kasbaday wuxuu dhalay waxba uma qaban. Adduunyada la arko inaad kaga badbaado, maalkaagii wax kuu qabto, naftirkii waa markuu Rabbi ku darsamo weyaan. Carruurtaadii iyo dadkaagii wax kuu qabtaa Rabbi markuu ku darsamo weyaan naftirkoodiiba. Laakiin aakhiraha ka yaabin, aakhira maal iyo awlaad aan wax taraynin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin, kaa unbaa badbaadaya. Rabbi wuxuu kuwa gaaloobay maalkoodii, xoolo badnaantoodii, carruurtoodii halkaa waxba kama qabtaan, laakiin adduunyadan soomaha la arko, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, carruur badnaanta hadda maanta halka.
Kuwa munaafiqiinta iyo kuwa gaaladaba suubanow yayan ku yaabgelin. Dadka la yaaba Nabi Maxamed waa inagii weeyaan dadka hadalka loo wado. Qofka maalkiisii, awlaadiisii, adduunyadiisii la badiyay, laakiin diinta ku fiicneen, iimaanka ku fiicneen, waxba yuusan ku yaabgelin. Istidraaj inuu yahay baa la arkaa, sawaasab weeyaano istidraaja sababuhu naar ku heli lahaa inay iyagu yihiin. Waxba hala yaabina buu Rabbi yidhi. Wa ulaa'ika kuwa hadda la tilmaamay asxaabu naari, naar dadkeedii wayaan, hum iyaga fiiha naar gudihiisii bay khaaliduuna ku waari doonaan. Isla ayadda ayaa casharka xiga ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Wallahu aclam.